Stroke baa ku dhuftay, lugii iyo gacan baa qallashay. Umaad maqlaysaa beryahan dambe ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ragga walaalaha sharafta. Marka stroke-gan horta maxaa keena sidiisaba? Ani maxaa iga badbaadiyey stroke-ga? Mar haddaad dhiigkar qabtid, sokor qabtid, keliya xanuun qabtid, sidoo kale cholesterol qabtid, wadna xanuun qabtid, waxaad khatar u tahay stroke-ga. See ugu badbaadi kartaa marka? Dhakhtariinta waxay ku talinayaan habeenka markaad saaxatid, ogow jirkaada waa hurdayaa, xididadaada waa qallalayaan, waa qallalayaan. Markaan kuleey waxaa waaye biyihiaa ka dhammaanaya, ileen habeenka biyi ma cabbaysid. Saas awgeed subaxdii markaad soo toostid, jirkaada waxaa waaye waa stiff, yani waa yani waxaa weeye waa jirkaada, waxaan rabaa dhiiggaada waa xargag, waa xargage. Marka see ugu badbaadi kartaa? Marka waxaa dhakhtariinta ay ku talinayaan markaad soo toostid horta koob biyaha ku dhufo. Biyahan caadiga cab haddaa rabtid, laakiin aniga waxaan cabbaa kii biyihii keliyaha u fiicnaa, baasliga, qajaarka, sanjabiilka iyo toonto laysku qaso, laysku shiidi, yaan koob ka cabbaa subaxdii hore. Dhakhtarka marka wuxuu ku leeyahay jirkaada marka waxaa weeye waa wuxuu qaadanayaa biyihii qaadanayaa, xididadii marka si fiican ay dhiig ugu dhex soconayaan. Intaa bis ha ku ekaynin, guriga dhexdiis waxaad ku suubinaysaa exercise ku suubin. Exercise haddaad guriga dhexdiis ku suubin kartin, bannaanka u soo bax. Marka bannaanka u soo bax, park-gaan imow sideyd oo kale, park-ga ku lugay. Ma fahamta soo maha? Park-gan ku lugay, caafimaadkaada aad buu u ficnaanaya, marka jirkaada aad u shaqaynaya. Marka adaa lagaa rabaa marka arrintaas ayada. Laba eeyo waaweyn aa gadaashay socoto, waad arkaysaan. Subxaan Allah, waa ka baqabe macdaan waqti waxaa gashin uu kugu soo daayaaba markaan. Laakiin dadkan badanaa waa dad xushmad badan, xag uu iga mari mar xaggii toos igu soo aadanaa. Marka warkii oo kooban, dhiigga xargagsanaa markaas waa kacayaa, si fiican u shaqaynaya. Marka xididadaada kulle, arterieskaada iyo veinkaada kulle si fiican u shaqaynayaan. Marka saas awgeed marka waxaad ka badbaadaysaa stroke. Laakiin wiilka Soomaali ama gabadha Soomaaliya dhaa, wiilasha u badan, ragga Soomaaliya u badane, soo xal maa la hurdaayey, subaxdii waa soo toosiyaa, waa quracanayaa, waa labisanayaa, taksiga hore ka fuuraya ama truck-ga hore ka fuuraya ama xafiiska hore ka gelaya. Jirka marka waa stiff, waa isku dhegan yahay marka, yani dhiigga waa xargagan yahay. Saas awgeed waxaa ku dhacaysa marka suu u jooga ninka qofkin dhiigkar qaba, sokorna waa qabaa moogta. Dhag, waxaad maqlaysaa qofkii waxaa waaye waa lagu dhuftay, stroke ku dhuftay. Waxaana sokorka stroke keena. Alxamdulilah, kulle Ilahay baa iga badbaaday aniga. Marka waxaan ku leeyahay fadhiga ka kac fadlan, waan ku baryaa, videogan ummadda Soomaali usii qaybi si aan stroke-gan u yarayno. Yani channelka rukumo, fadlan rukumo, dhowr laba qof iyo saddex qof ugu sii gudbi intaad awoodid, saad adina ajir uga heshid. Man dalla calaa khayrin ka faacili, Nabi sal alayhi wasalam uu yiri qofkii khayrka dadku waa soo suubi kale. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.